Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi waa mid ka mid ah tiirka fanka Soomaalida. Waa abwaan ku caan baxay curinta heesaha iyo gabayada. Maxamed waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadkii 1943dii. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka kooban 9 carruur ah, hal gabar iyo 8 wiil. Maxamed Ibraahim markii uu 10 jir ahaa wuxuu aaday dalka Yemen isagoo wakhtigaa laga bilaabo la noolaa adeerkiis. Halkaas ayuuna ka galay dugsiga, iyadoo magaca uu ku caan baxay ee Hadraawi uu halkaa ugu baxay. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku sheegay magaca inuu asal ahaan ahaa Abu Hadra oo uu macalinka dugsiga u bixiyey, maadaama uu ahaa nin ardayda aad ugu sheekeeyo misena ka qosliyo. Markii uu dugsiga ka baxayna waxa uu macallin ka noqday mid ka mid ah dugsiyada hoose ee dalka Yemen. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, gobollada waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen, Hadraawi Yemen waa uu ka soo tegey, isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaalo madaxda Muqdisho, isagoo halkaas mar kale noloshiisa ka bilaabay. Wuxuuna ku biiray Jaamacadda Ummadda, waa uuna ka qalin jibiyey. Isla ayada ayuuna ka noqday macallin, iyadoo ay barbar socotay inuu la shaqayn jiray Wasaaradda Warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Abwaanka Allah u naxariistay waxa uu geeriyooday 18kii Agoosto 2022.